Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada wararkayga ku jirana waxa ugu waaweyn: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka sagootisay in ka badan 300 oo askari oo tababar kusoo qaadan doona dalka Turkiga. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo mar kale ku baaqay in la kala diro guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Beelihii lagu heshiisiyey koonfurta gobolka Sool oo magaalada Laascanood ku kala qaatay duugtii dadkii ku dhintay dagaaladii hore u dhex maray. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto dibudhaca ku yimaada doorashooyinka golayaasha. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada ammaanka Boosaaso oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase ahaatee.